Markii Haashim uu gabdhaha laayey, uu magaalada Nairobi gabdhaha ku dilay, uu gabdhihii soo kala tuurtuuray meydadkooda, gaarigii baakin uu geliyey. Horta gabadhaa la socotay, gabadhii isagaa laga rabaa maanta inuu sheego, gabadhii inuu meel ku sheega isagaa maanta looga baahan yahay. Markuu gabadha ayadoo raacday ugu dambeysay keliis asagoo soo gala, gabadha kale xitaa inuu dilay in kale cid og ma lahan. Gaariga uu soo dhigay toos gaariga meel u dhaqa ayuu geeyey, waa la dhaqay, meel baakimay, kadibna waa iska sii daayay. Markaasaa sawirkiisa iyo muuqaalkiisa ugu wardambeysay. Kadib informationkiisa iyo xogtiisa ayay ciidamada ammaanka raadinayeen. Laakiin waxa maalintii inta aan laga shakin waxa uu guri ka kireystay meel aan ka dheerayn meesha gaariga uu dhigay oo dhowr kilomitir oo keliya u jirta, waana xaafad aanba Soomaali o dhan deganeyn. Intaas kadib, maadaama ninkan uu yahay nin magaalka si fiican u fahansan, baabuurey ahaa, jawigiisoo degsaday, baashi garka lagu xiiro tagay, garkii uu xiirtay, miidiyaha waa la socdaa. Waxaa la sheegay SIM card oo gabar walaashiisa leedahay inuu isticmaalayey, oo uu mar horeba barnaamijkan ku talagalay. SIM card aan laga filanayn ayuu isticmaalayey. Meediyaha iyo waxa dhacaya tilaab tallaab ula socday. Wuu arkay sawiradiisa inuu soo baahiyey isagoo gar leh, garkii uu xiirtay si tartiiba magaalkiisuu aadaa, maqaayadaha jariirta waa ka cunaa ama jariirta, sorry, raalli ahaada, maqaayadaha Kenyaatiga. Adiga ninkaas maba ka qasnaynba.
Waa yaabka yaabkii, daawada, waad maqashaa wiilkaasi. Yacni wuxuu sheegayaa Haashim gabadh inay la maqan tahay, saddexdii gabdhood uu dilay gabadh aan ahayn in ay la maqan tahay, oo isaga keligii haddana lasoo qabtay, gabadhiina aan la haynin ayuu sheegayaa. Barnaamijka aad iyo aad baan uga xumay, aad iyo aad ayaan uga xumahay. Waxay ahayd ehelka iyo qaraabada iyo qabiilka gabadhaasi in ay laamaha ammaanka la wadaagaan in yacni ay Haashim uga shakisan yihiin inay gabadh la maqan tahay, inay gabadh la maqan tahay. Yacni aad baan uga xumahay ninkan. Aniga warkiisa iyo codkiisa TikTokan ka soo qaaday. Yacni isaga inay gabadh la maqan tahay ayuu sheegayaa, gabdhihii dilay aan ahayn, gabadhiina ilaa hadda aan gacanta lagu haynin, gabadhiina ilaa hadda aan gacanta lagu haynin. Yacni wiilkan hadalkiisa aan idiin daaray in uu run yahay waxaad ku garanaysaa Haashim inuu garhka iska xiiray, inuu magaalada dhex socday, waxaasoo dhan xaqiiq wey. Wuxuu kaloo sheegayaa SIM cardkii uu ku hadli jiray, maadaama eedaysane uu ahaa oo nin la raadinayo uu ahaa, SIM cardka gabadha walaashiya ayuu isticmaali jiray buu leeyahay oo u watay intuu uu yacni eedaysanaha ahaa ee laamaha ammaanku ay goobayeen. Wuxuu isticmaalayay buuhi SIM cardka gabadha walaashii. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni waxyaabahan oo dhan ee la sheegayo in ay run tahay oo isdoondoonanaysa waxaad ku garan kartaa: kow, ninkani horta garhka uu iska xiiray, kollay telefoon la-aanna ma ahayn. Arrinta kale ee daawade la yaab kale waxaa weeye, ninkani iskoolkii uu u shaqaynayey ee uu baska u waday ayuu mushaarkii usoo doontay. Iskoolkaa oo xaafadda Islii ku yaalla, gaar ahaan xaafadda California ku yaallaa sida la ii sheegay ama aan maqlay, iskoolkaasu mushaarka usoo doontay. Yacni makhaayad eriyada ku taallayna wuu galay oo yacni wuu ka cunteeyey. Xataa waxaa la sheegayaa weytayaashii inay yaabeen dadkii iskoolka ka shaqaynayey. Markuu yimid xafiiskuu tegey, mushaarkiisuu soo doontay, ninkii iskoolka mushaarkiisa bixinayey buu waayey, ninka iskoolkiisa bixinay ayuu waayey. Intaa horta qodobkan labaad aanan falanqaynin, daawade, haddii arrintaa wiilkaa uu sheegay, codka aan daareen dhegaysanayey, arrinta uu sheegay hadday jirto oo gabadh ninkani ay la maqan tahay gabdhaha uu dilay aan ahayn, gabadhiina markii la qabtay kadib ehelkeedii iyo familkeeda ay la xidhiidhi weyday, ilaa haddana aan la haynin, laamaha ammaanka la wadaaga. Waxaa suuragala inuu cunaha qabtay oo u dhameeyey baa suuragala. Laamaha ammaanka la xidhiidha oo warbaahinta la soo xidhiidha haddii ay arrintaa jirto, ama aad tahay qof yaqaana reerka gabadhu ay ka maqan tahay, haddii ay jirto weeye, laamaha ammaanka iyo warbaahintaba la soo xidhiidha. Inaad intaa haddii ay jirto weeye, familkaasi inay intaa qariyaan gabadhooda ma ahayn. Hadday ayadu u sheegtay weye inay ninkaa gacan eedaysanaha ay la jirto. Marka ninkan arrintan idiin wadaye, markuu garhka iska xiray sida wiilkan uu sheegayo, gaadhigana meel uu dhigay, magaaladuu dhex socday isaga oo og yacni habka ay u fikiraan laamaha ammaanka. Laamaha ammaanka habka, yacni ninka markuu askari soo ahaan jiray wuxuu garan karaa ama saadaalin karaa hab fikirka maskaxda laamaha ammaanka. Commentiga in badan waxaa la iigu soo qoraya dadka reer Jigjiga, gaar ahaan xaafadda Qomaadaaga degan ee isku xaafadda ahaayeen, in ninkani askari Liyu Boolis oo xilliga Cabdi Iley ahaa Dalawarna uu ahaa. Dadka qaarna waxay soo qorayaan ninkan inuusan askari Liyu Boolisa weligii noqonin, laakiin nin dalawara oo makaaniga oo birta cuna inuu ahaa oo baawurley u ahaa ayay soo qorayaan. Labadaa commentiba waxaan ka haynaa ree Jigjiga ayaan ka haynaa. Labadaa commenti ay dadku soo qoraan mar kastoo kiiska ninkan aan ka hadlo, Allahu yaclam, labadaa commenti mid ka dhaba ma garanayo. Ree Jigjigaan uga fadhinaa inuu ninka Liyu Boolis ahaa, Liyubooliskana dalawar u ahaa, iyo inuu baawurley ahaa, uusan weligii askari Liyuboolisa noqonin. Iyagaa la doonayaa inay kala caddeeyaan. Laamaha ammaanka ayaana kala caddayn doona. DCI da ayaa warbixinteeda summary-ga kusoo qori doonta hadduu Alla idmo. Marka ninkani in uu saadaalin karo habfikirka laamaha ammaanka waxaad ku garanaysaa, iskoolku shaqaalaha ka ahaa buu yimid, mushaar buu soo doontay, makhaayaduu ka cunayn jiray buu imaaday. Walow aan maqlay ninkii mushaarka bixinayay uu waayey oo goobta uusan joogin oo markaa xafiiska uu ka maqnaa. Marka waa yaabka yaabkii, waa wax aad iyo aad loola yaabo. Markii uu mushaarka soo doontay, ninkii u waayey, shaqaalihii makhaayadda iyo weytayaashii ay isa salaameen, weytayaashii oo yaaban: "War nin kastoo Hashim ah, war Hashim, waran?" "Waan fiicanahay." Waxaa la yidhi salaam baa dhex martay. Waa wax aad loola yaabo. Markaa kadib baa waxaa la yidhi taxi uu qaatay. Marka iskoolka markuu yimid ee uu mushaarka soo doontay, qolyihii iskoolka markiiba muuqaaladii CC camerada ay duubtay bay soo jareen, laamaha ammaankii la wadaageen. Halkaasay laamaha ammaanka dharka saxda uu qaba ka ogaadeen. Isla markiiba way ka daba boodeen, godku galaba way ka dabagaleen. Sida la sheegay, markuu iskoolka ka tegey taxi buu ka qaatay meelahan urban areada, meelaha roundaboutku taxi ka qaatay iyo areadan hotelkan Atis. Kadibna wuxuu aaday baa layidhi xaafadan oo uu sida wiilka sheegayo uu horay guriga uga kadhaystay oo Soomaalidu ay ku yartay, Istareehe, xaafadda guryaha gaagaaban leh ee Soomaalidu ay ku yartahay ayuu aaday baa layidhi. Markiiba askartu iyagana gaari bay ka daba qaateen, meeshii uu tegey bay tageen, halkiibay gurigii uu ku jiray ugu galeen oo ay ka soo qabteen. Marka ninku dhiirana daawade, adigu haddii aad faldembiyeed gasho ama aad ku eedaysan tahay faldembiyeed intaa leeg, haddaad ku eedaysan tahay inaad saddex ruuxu dishay, eriyadii lagugu yaqaanay, makhaayadihii aad fadhiisan jirtay, goobtaadii shaqada ma iman lahayd? Qaybta commentiga noogu reeb, channelkana subscribe saaro hadduuna subscribe ku ahay, muuqaalkana noo like garee, commentigana wix xogo oo ku saabsan wiilka xogta uu sheegay ninkani inay gabadh la maqan tahay, ilaa haddana gabadhii raq iyo ruux aan lahaynin, qaybta commentiga igula wadaag. Marka waa yaab, kolley anigu dhiiranaanta ma yeesheen, eriyadaasoo dhan waan ka carari lahaa, laakiin ninkani dee waa nin xariifa, maadaama meelo badan uu soo maray, faldambiyeedyo kaleo ilaa Etoobiya uu lagu sheegay inuu dembiye ka soo galay, Turkiga mar uu ku xidhnaa intay soo tarxiileen ay Muqdisho ka tuureen. Waa nin yacni saadaalin kara habfikirka laamaha ammaanka. Wuxuu og yahay haddii uu baxo in dowladdu control kasta ama beeriye kasta oo magaalada Nairobi ka baxa afarta jihaba in sawiradiisa la dhigay, ciidamada heegan la geliyey, foojignaan dheeraada ay qabaan, allaati inay wada yihiin buu ogyahay. Waa midda keentay marka in uu area aan saa u fogeynba oo askartu ay ka ambanayso uu guri ka kadhaysto. Askartu markiiba way ambatay, afarta jiho ee magaalada jidadku uga kala baxaan ayay u kala ambatay, laakiin isagu wuu dhakaday, wuu dhakaday. Bahalka hangaralaha lama taqaanaa? Hangaralaha qofka markuu saa u qanin, markuu yacni muxuu ahaa, mariidka uu saa kugu siba, tash uu kugu siiyaba, meeshaabuu isku dhakiyaa, ma ordo, ma ordo. Xataa bahalka la dhaho dhuxunkureebka ama wiriiriga loo yaqaan waa tabtaa. Yacni noolaha dhan markay ay gaf galaan ma ordaana, way dhakadaan, way dhuuntaan. Marka isaga sida istaraatiijiyadda hangaralaha ayuu isticmaalaya. Hangaralaha markaaba ma orda markuu qofka qanino, waayo waa la arkaya isagoo ordaya, sooma? Waa la dilaya, wuu dhakanaya, dhulku isku ekeysiinaya. Istaraatiijiyadda ayuu isticmaalay. Say wax u jiraan Allahu yaclam, say wax u jiraan Allahu yaclam. Daawade, haddii ay jirto arrintaa wiilka bilowga uu sheegay ee ah in ay Haashim eedaysana, Haashim gabadh la maqnayd, qaybta commentiga igula wadaag. Aniga ayaa kugu xidhaya meel aad ka baahiso, muxuu ahaayey, cabashadaada ama dhibaatadaada, dhibaatada ku haysata idaacad aad ka baahiso, aniga ayaa kugu xidhaya hadduu Alle idmo. Wasalaamu calaykum.